Ku yaaliyo sidaa tahay u fiilayd amba uduga geedaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah bahdii wacyigelinta bulshada iyo waayaha cusub oo weli ku sugan dalka Somaliland, gaar ahaan magaala madaxda Hargeysa, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay ama kula kulmaynay ama ku yoolbaadhaynay arrimaha ku saabsan dumarka iyo tacadiga loo geysto. Caawa waxaa marti noogu ah halkan abwaanka weyn Muuse Cali Faruur. Muuse, kusoo dhawow barnaamijkayaga.
Waa dhowahay, Ilaahay mahadii, waa la wanaagsan yahay.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga eed noo hurtay iyo inaad fursadana siisay ood naga yeeshay in aad waqtiga nala qaadato oo khibradaada iyo waayo aragnimadaada aad wax naga tusaaleyso. Su-aasha koobaad ee rabay inaan ku weydiiyo, abwaan, waxa weeye barnaamij waxaanu duubaynaa ka hadlayaa dumarka iyo dhibaatooyin ka soo gaadha waxyaabo kala duwan, tacadi lagu hayo, ama gabadh la qabo ha noqoto ama mid dhalinyaro oo ay inta inama meel ka heleen ay kufsadaan ha noqote. Marka sidaa awgeed waxa aanu intii barnaamijkan ku guda jirnay ogaanay ama noo sheegeen dadkii howlaha ka shaqaynaya sida hay-adaha iyo waxa la midka ah in ay dhibaata ka haysato oday dhaqameedka, kaasoo marka dadka dhibkaa geysta la soo xidho inuu ay inta oday dhaqameed kulmaan arrinkaa baabiyaan. Arrinkaasaan jeclay inaad dul taagto ood ka tidhaahdo wuxuu dhaqanku ka qabo iyo wixii xala ee maanta taagan.
Maanta arrinkaasi waxaan ka qabaa dhaqankii waa lagu tuntay, dhaqankii waa la baabi'iyey. Arrintaasi mar waa laga raystay. Inanta la fara xumeeyo beri waxay ahayd xal ayaa la odhan jiray, oo markii aan dowladi jirin, een jeel jirin, een xafiis laysu tagaa jirin, ee reer walba suldaan ama ugaas, suldaan iyo ugaas iyo garaad iyo boqor iyo wabar iyo milaaq iyo imaam, toddobadaasi magac baynu leenaho wada suldaanba ka dhigan yihiin. Laba suldaan intay isu yimaadaana labadii reere waxaa sameeyey, labadii inantii waxaa lagu sameeyey, inankii waxay ahayd inay ma isdilaan labadii reer oo isku mashaqoobaan, ama inantii iyo inankii la yidhaaho waanadaa baaba'sadee qaado, si dabkii loo damiyo, dadka loo kala nabadgeliyo. Waayo kolkaa meel lagu kala hagaamay jirin. Laakiin oo taasi xal bay ahayd. Ingiriiski markii uu dalka xukumi jiray taasi way joogsatay, way istaagto. Inanta la faraxumeeyo ilowba ilow jeel buu ku dhamaysan jiray cimrigiisa ninka waxaa sameeya. Odayaasha waraysta, caaqilka iyo odayaasha yidhaaha waanu dhexdhexaadinaynaana xadhig bay mutaysan jireen. Arrintii kolkaa dowlad baa jirtay, dowladdii dowladihii dambe iyo dowladdii kacaankana nin walbaba baqanayo inana lama faraxumayn jirin, oo dadku Soomaalidu waxaad garanaysa way baqataa, ma xishooto, Ilaahayna kama xishooto, aadmigana kama xishooto. Iminka intii dowladdii Soomaaliya aynu ka soo go'nay ee Somaliland soo go'day iyo iyagiiba habeen dhaweyto waxay sheegayeen bilkadii Xamara ka maqlaysay bil keliya 800 oo hablood iyo intaa la faraxumeeyey. Halkeedna waxaan maqlayay inay yidhaaheen bishii waxaa la faraxumeeyey ilaa 162 bil dhaweyto. Markay waxaasu dhacaan ee la xidho, afar odayuunbaa loo imanayaado, qoladii inanta ah iyo qoladii inanka ah, waa kuwa afartii unbaa la mustafaynayaa oo laaluush iyo qaad iyo balaayo iyo baas la siinaya. Inanta mustaqbalkeediina halkaasaa lagu baabi'iyey.
Si fiican baan u fahmaya. Waa dhibka keliya kalifay inaan kula kulmo. Marka muhiimadda aan ka rabaa waxa weeye, xal ma haynaa haddaa odayaal dhaqameedkii tihiin oo adigu abwaankii weynaa ee caanka ahaa ee Somaliland laga yaqaanay dhaqanka ku takhasusay aad tahay, arrinkaa sida aad hadalka u muujinayso ma raacsanid, maxaa xala, maxaa la yeeli karaa?
Waxa weeye xal waxa ah, dhaqankii baa la baabi'iyey. Ma maqashay mis madaxaa laga dilaa? Dhaqankeena kow waxa ka ahaa ugaaska ama suldaanka ama garaadka. Qabiil waliba, beel waliba, Habar Yoonis oo kale Suldaan Diriyay lahay, Ciidagala Suldaan Diriye kaleu lahaa, Sacad Muuse dhamina Suldaan Diriyuu lahaa. Waxaan garanayaa iyada oo Soomaaliya 11 suldaan leh. Maantana reerka aynu ka soo jeedno ee Hargeysa deegaanka u ah, habeen dhaweyta 96 baan ka tiriyey anigu, sababtoo ah sharaftii suldaanka awooddii waa laga qaado. Halkuu suldaan tanna waxa keenay dowladnimada, oo marka dowladda suldaanka la isku soo taago, mid waraaqaha un laga socdo isla magac suldaan laa loo yeedhaya.
Marka ma waxaad leedahay hadduu suldaankaasi uu jiri lahaa isaga ayaa
Haddii de haadoo dhaqanka isagay ku xidhnayd, oo waxaa la yidhi suldaan waa sumad qabiil baa la yidhi. Bal adeeg, suldaankaa waxaa lagu arkaa qabiilka oo lagu badala. Suldaan waa sumad qabiil, garaad waa gobol tigtigan, boqor waa beelabkeed. Magacyay lahaayeen. Ninkan lagu arko, wixii lagu arkay ceeba, qabiilkii oo dhan baa ay saarantay. Kolkaa nina iskuma ciyaari jirin. Waxaaba doonayay beri dhaweyto waxa iga dhacday cashrada ku duubay saacad iyo badh, suldaanadii hore siday ahaan jireen iyo dhaqankeenii hore sida ahaa iyo suldaanada dambe isbedelay. Way iga lutaba oo meela dhigaa garan waay.
Waan gartay. Waxaan jeclaysan lahaa, inagu waxaynu aada iyo aad aynu awoodda u saarnay inaynu helno xal dhibaatadan hablaha haysataa. Halkee buu xal ku jiraa? Maxaa la yeeli karaa? Waxa laga cabanaya oday dhaqameedka ayaa arrinkan ka soo saaraya maxkamadii oo dowladdii awooddii kala wareegaya. Maxaa la yeeli karaa?
Waxaa la yeeli karaa, maanta waxba lagama qaban karo. Dowladdu awooddii ay caaqilkan iyo suldaanadan ku soo qabqabato waxaad moodaa inay ka warwareegeyso ama ha ka webiso, oo ilaan waxaynu nahay dal aan la aqoonsan oo weli beelo beel oo jaraa'idkaynu ku qoraynaa beel hebel haddaanu nahay ama TV-gaynu ka odhanayna. Miyay dowladnimo tahay adan caynka? Kolkaa waxaad arrintaa wax lagaga qaban lahaa dowladda horta sharci intay soo saarto maxkamadaha la dhigo oo la yidhaaho inanta waxaa lagu sameeyey, ninkii ku sameeyey. Marka dowladdu hawsheeda ka qabsanayso, odayga u yimaada Muuse Cali Faruur, intaasoo dembiyaad gashay haddaad tidhaaho anaa dhexdhexaadinaya, oo sharci adag laga soo saaro.
Waa si aada u wanaagsan. Su-aasha kaleen raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, arrinkan waad u dhuun dalooshay, waa adigaa ka dhawaajiyey, dhib dalka taale weeye. Sida aad sheegtay, bil gudaheed baa la sheegay ina 100 hablood marayaan. Weli maan arag adigoo intaad soo fartay telefishinka arrinkaa ka hadlaya. Yuu u yaalaa? Yaase la sugaya? Hablaha la kufsanaya yaa u cid ayaa u maqan?
Waxa weeye qolada hablaha la kubsanayo iyo kuwaasi weligay dhowr goor baan ka hadlay, waayo waxaan ku idhi inanta xal bay ahayd baan ku idhi berigaa caynkaa la odhan jiray, oo waa kaa la yidhi quruxdeedu wuxuu dhibay qadaadku u ritaa.
Waxaa xal ahayd ina maxaad uga jeedaa marka halkaa yar jilci?
Berigii aan dowladdii waxba jirin, in labadii suldaan iyo labadii qabiil isdilaan iyo in inantii iyo inankii arrinta saa lagu baktiyo xal bay ahayd, laakiin Ingiriiska yaa baabi'iyey, dowladdii gumaysiga ahayd ayaa baabi'isay. Maanta xalka jooga ee anugu ku talin lahaa waxa weeye in sharci laga soo saaro, in weliba baarlamanku sharci ka soo saaro, oo sharcigaasi marka la mamnuuco, waxaa mamnuucidda dee kubsigu inay mamnuuctay dembi tani waliba oge, laakiin odayaasha waxaa gelaya inay dembi ku jiraan, qodobo ay ku jiraan oo loo qodobeeyo ayaan anigu xal u arka.
Runtii aada iyo aad baad u mahadsantahay, waayo anigu waxaan filayey ina aad odayaal dhaqameedka adigu aad iyaga tiraahdo arrinka odayaasha dhaqanka ha loo daayo. Ina aad baan ugu faraxsanahay inaad saa tirahdo, laakiin su-aasha waxa weeye, maxaad fari lahayd, maxaad se oran lahayd odayaasha sidaa ku dhaqmaya? Ila mid walba inan buu la dhashay, inan buu dhalay. Sida aad ka dhawaajisay, tirada kufsigu cirkay maraysaa, maalin walba way sii badanaysaa. Waxa ay muujinaysaana waxa kalifaya waa dadkan cadaabta loo geysanaya ama aan la xidhahayn. Maxaad fari lahayd marka odayaasha arrimahaasoo kale galay ama galaba?
Waxaan odhan lahaa odayaasha meelaha arsaaq ka dayaya ee odhanaya in xaala baanu qaadano, xaalaan baa qaadatan, xaal maydaan qaadan, qof dhan baa magaciisa baabi'iseen. Maxay yidhaahaan? Hay-ad heblaanu ku geynaynaayo dibadda lagu qaadaya bay inanta ku yidhahaan. Horta sidaa miyaad og tahay oo inantii suuqa mari kari maysa dee? Tan labaad waxaa kaloo jirta oo iyaduna dhiba, hablu way isqariya, qaar ba isqariya, sidaa ma ogtihi?
Oo aan sheegin oo isla doona isla waydin dee baraa suuqayda ku faafi oo waad hadhowto waad ceeboobi doontaa. Ceebtaadoo ku ogtay kuna looma sheegay Soomaalidu tidhahaaye. Kolkaa anigu xal waxaan u arkayaa odayaashaasi waxa inay ka noqdaan ko xalka labaad weeye, laakiin xalka koobaad waxaan u arkayaa in dowladdu sharci aadan ka soo saarto.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikradaada aad ka dhiibatay iyo waqtigaaga qaaligeed noo soo hurtay. Tan iyo kulantina dambe, sidaas iyo nabadgelyo.